Waxaa stuudiyaha VOA da ee magaalada tan Washington nagu soo booqda Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka. Waxa uu ka mid yahay brofesoorka xisbiga talada haya ee Somaliland. Waxa uuna ka waramayaa xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale iyo weliba heerka waxbarasho ee Somaliland. Sahre Ciidla Nuur ayuu u waramay.
Anigu Ceel Afweyn waktigan maan tegin, kal horaan tegin.
Waan gartaa.
Laakiin waktigan maan tegin, laakiin dadkii odayaashii loo diray iyo dadkii meesha joogay iyo waan waraystay. Waxaan qabyaaladda lagu leeyahay laba meelood bay ka timaada gunteeda hoose markaad eegto. Aniga siday ila tahay, in badan baan dersayay waxaan. Mid waxa weeye dhaqaale daro iyo jeebka oo madhan iyo gaajo, oo markaa qof walba dee wuu haliilayaayo inuu meel subaxa waxa uu helo. Marka wixii yaraa la haystayna haddaanu dadkii ku filnayn, dee iskada dad kale ee labada walaalaha ah ayaa xusulka isku dhufanaya markay gaajo timaado. Nin dadkii waaweynaaye wax qori jiray oo adduunyada laga yaqaano la yidhaaho Karl Marx baa wuxuu yidhi: "Faqrigu markuu albaabka ka soo galo, jacaylku daaqadu ka baxaa."
Waan gartaa.
Taasi way keentaa qabyaaladda oo way sii sarrifaysaa. Qof walba dantiisii yarayd iyo qureecdiisii yarayd buu eryayaa. Marka waa inuu ya tolay yidhaaho, inkastoo tolnimadu aanay ka dhab ahayn. Taasi waa mid. Ta labaad ee ay ka timaadana waa aqoon daro, oo aqoon daraduna dee dadkii inaanay weli si wanaagsan sida loo fahmayo intaa inta laga dallooco. Waadan arkayo Maraykan dee adduunyada meel aan looga imani ma jirto, jinsi ha noqoto, diin ha noqoto, xadaarad ha noqoto, taariikh ha noqoto, adduunyadiiba halkan iskugu wada timi. Haddana adiga arkayo dee markabku marmar wuu yaro liici, laakiin dee adiga arkaya 250 sannadood in ku dhow ayuu wadankani sidaa u socda.
Aad iyo aad.
Dee aqoontaa keenta.
Waan gartay. Sir Axmed, dabcan xisbiga Kulmiye haatan talada haye ayaad ka tirsan tahay.
Yes.
Xilligii ololahana qeyb weyn baad ka qaadato, dadkii bulshada ku boorinayeen xisbiga Kulmiye talada loo dhiibo oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdilla doortaad ka mid ahayd.
Yes.
Bal ka waran hanaanka iyo sida imika hogaanka jooga ama madaxweynaha imika xilka haya iyo kooxdiisu ay xilka iyo talada u hayaan amaba ay hawsha u wadaan?
Ha, anu dee xisbiga waan taageerayaa oo dadkii askartii ayaan ka mid ahaa socodka ku jirtay ee maxaan ku dhahay campaignka wax ka waday ayaan ka mid ahaa. Waananu ku faraxnay dee inaanu guulaysano. 80,000 oo cod iyo in ka badan ayuu xisbigu ku helay, oo si xaqa aniga isa la tahay oo ugu helay. Muuse Biixi iyo intii ag joogtayna dee waa guul weyn bay keeneen. Laakiin maanta dee eg doorashada markaad gasho eed guul keento, waa nuskii hore ee kubaddii la ciyaarayay, waa nuskii hore.
Waan gartaa.
Nuska dambana shantaas sannadoodna dee waxa weeye goolka sidii loo dhalinayo.
Waan gartaa.
Tiimkii haddii miiska la keenay, goolka sida loo dhalinayo. Halkaa weli in badan baa taallaba aniga ila tahay. Horena waanu sheegay, madaxweynahana waanu sheegay. Marka in laga fikiro sida loo kor loogu soo qaadayo kartida dowladda, stateka kartidiisa se kor loogu soo qaadayo oo ah dee dad kartile in la keeno oo intan kasii quwad weyn in la keeno.
Maxaa ka mid inta?
Anigu horena waan ugu taliyey, dhowr goorna waan ku celiyey, caawana programkaaga waan ku daraya. Halkaa iin baa taal. Iinta kale ee taallaa waxa weeye dhaqaalaha sida wax looga qabanayo, oo de shaqalaanta aan kuu sheegayo waa major problem iyo sicir bararkaas. Dhaqaaluhu waa inuu koraa. Halkanba waad ogto, maanta waynu ka warwaraynaa Maraykan inuu dhaqaalihii hoos u dhici doono iyo in kala warwar laga haya. Marka economic growth, dhaqaalaha korniinkiisu, de waa waxa badhaadhaha keena weeye. Marka in laga fikiro sida dhaqaalaha inuu kor usoo kabco si cilmiyeysan looga fikiro, dabeetna la geliyo cilmigaa dee shaqadii maalin walba soconaysa, waa important. Taas halkana dhibaata taal. Labada kale dhibaato aan anigu aan arkay ee xisbiguna loo baahan yahay inuu keeno dadaal cusub. Imika waa sanad iyo bar bay la dhaafay. Bishan December amba November akhirkeygay noqonaysa labadii sannadood buuxa ee xisbigu guushiisa cusub iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ahaayeen. Dee waa arooskii waa la dhaafay iyo fantasy, waktigii shaqada ayaa la galay.
Iyo xisaabtanka.
Iyo xisaabtanka ahaa, exactly.
Waan gartay.
Marka halkana dhaqaalahana dhibaato yaa taalla, adag yaa taalla. Waxa kale oon ku dari waxa weeye waxbarashadii waxay u baahan tahay in dib loo hufo. Aad bay u wanaagsan tahay dad badan oo reer Somaliland inay iskuuladii hoose, kuwii dhexe, kuwii sare, jaamicadihii waxaa lagu jiro. Aad bay tiro ahaan aad bay wanaagsan tahay.
Laakiin the quality, dee qiimaha ay leedahay waxa la baranaya, halkaa wax badan baa ka maqan. Marka in reform xoogle lagu sameeyo, tabdiil xoogle lagu sameeyo waxbarashadii wadanka, ilaa maxaanku dhahay iskuuladii bilowga ahaa, elementary schoolka ahaa ee hoose iyo kuwii dhexe iyo secondarygii ilaa jaamicadii, halkaana hawl weyn baa taala oon weli aada loo gudagelin, aniga sida ii muuqata.
Somaliland 28 sannadood bay kasoo wareegtay markii ay gooni u istaagtay ee ay Soomaaliya inteeda kale ka madax banaanaatay, sida ay Somaliland sheegtay 1991-kii. Ee ilaa hadda Somaliland ictiraaf may helin. Ma waxaad is leedahay ictiraafkaasi wuxuu kaga maqan yahay wadamada dibadda, mise wuxuu kaga maqan yahay Soomaaliya inteeda kale oo ogolaanshahaasi bixisa? Adu seed u aragta?
Anuu saddex meelood bay ku maqantay. Midi waxa weeye dowladaha adduunyada oo dee wadan yar oo Geeska Afrika ku yaala looma eegayo sida loo eegayo Nigeria oo kale oo 200 oo malyuun oo qof ay ku nool yihiin, amba South Africa oo dhaqaalihii iyo meeshii ugu ilbaxsanayd xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dowladnimada Africa oo dhan, ilaa Egypt ka ilbaxsan. Soo maadgal. Marka adduunyada in la soo jeediya wakti bay qaadataa, waanay adag tahay. Marka halkaa taasa horta way maqan tahay. Adduunyadana waxa weliba khaasatan Africa dee waxa weli ku jira, haddii wadankaa Somaliland au sidaa loo aqoonsado, sidaa looga dhabeeyo aqoonsigiisi, talow Afrikada kale dowladaheega ma furfuri arrintaas? Taasina waxoogaa su-aal baa halkaa iyaga ku jirta. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhida dee ilaa imika Somaliland way ku dhegsan tahay. Anu waxaan ku tilmaamay maraboob ayaan ku tilmaamay. Waxa ay ugu dhegsan tahayna anigu garan maayo. Waxna uma ogola hadda baleegad, waxna uma ogola.
Soo lama odhan karo midnimadii Soomaaliya iyo dadka wadajirkoodii bay doonayaan?
Dee taasi riyay ahayd, waa la wada qabay, taas waa lagu wada riyoon jiray. Wixii ka dambeeyey ayaa taa burburiyo, baabiyey. Waxa waliba ugu sii daran maanta, haddaad maanta magaalada Muqdisho tagto amba dee magaalooyinka kale, Kismaayo iyo Waaweyn iyo Baydhabo iyo Boosaaso, dhulka haddaad tagto, waliba khaasatan magaalada Muqdisho, 28-kaas sannadood ee Somaliland ay ka maqan tahay Soomaaliya, maanta dowlad Soomaaliyeed oo Xamar fadhidoo sheeganaysa calankii buluuga ahaa inay haysato, anugu anigii tegey arkay, ilaa maantana way taagantay. Cid hadal haysa Somaliland, war dadkaas waxa ay qabaan bal aan dhegaysano. Hadday dee walaalnimada sheegaysa ay kaa dhabtahay iyo Soomaali weyntii halahay, hadday kaa dhab tahay, dee oohinteedii iyo baroorteedii dhabta ahayd ha lagaa arko, dhegayso qadiyadooda, halkaa ka faham. Cid hadal haysa inay dad ka maqan yihiin iyo waddan ka maqan yihiin haddaad Xamar joogto ma jirto. Qofka maanta ka yimaadaa kuu sheegay, aniguna waan igii soo arkay. Markaa Soomaalinimada iyo wadajirkii Soomaalinimadu, anigu waxaan u bixiyo waxa Ingiriiska la yidhaho crocodile tears. Waa yaxaas ooyaya.
Laakiin marar badan markay madaxda Soomaaliya hadlayaan way ka hadlaan arrintaasi, wada hadallaa socday, inkastoo aanay intan dhowrka sannadood ugu dambeeyey aanay si habsamilo u soconin oo aad moodeen jiitan fara badani ku jira dhinacu doonaha ka yimaadeen. Haddana wadahadaladii waxaad moodeen inay hakad ku yimid, laakiin wadahadal baa u socday labada dhinac. Marka ma waxaa la odhan karaa lamaba xasuusno oo lamaba soo hadal qaadaba?
Wada hadallada dee waa wax adduunyadu ay tidhaahdo wada hadla.
Waan gartaa.
Ya adduunyadu intay tidhahdo wada hadla, maanta meel diasporaha Soomaaliya dadkeegii dibadda jooga meel intay iskugu yimaadeen, amba dadkii reer Soomaaliya dibadda joogaan, waxaan ka mid ahay reer Somaliland, Soomaali weynna waan ku jiray ilaa intaan dee maxaanku dhahaye noolaa, wixii ka horreeyey 2000 iyo labiyo iyo saddex iyo 2013-kii waan ku jiray, da'na waan joogaa. Weli cidii timid oo tidhi, "Samatarow, wadigii intaa Soomaali weyn ku jiray, wadigaa Somaliland imaka dib ugu noqday, maxaa ku geeyey? Bal noo waran, maxaa la tabanayaa?" Ma jirto. Soo hadda garamaysa meel kaloo ay ka socotaa taasina ma jirto. Anigu waxaan qabaa hadalkan Soomaaliya ha wada hadaysiiyo Soomaali weyn ya horta inuu been yahay iyaan qabaa anigu. Waxa ka hooseeyaana ay tahay ya xaasidnimo aan loo ogolayn inay Somaliland intay aflaxdo ay adduunyada ka qayb gasho ay socoto aan loo ogolayn. Taasaan qaba anigu. Taasina waxay dishay wixii la odhan jiray Soomaali weyn bay dishay iyo Somali Republic.
Waan garta, taas waa fikirkaaga. Ugu dambeyntii haddaynu ku dhowaano gabagabada waraysigeena, waxyaabihii xilligii ololaha lagu ololeyn jiray xisbiga Kulmiyeed qeybta ka tahay waxaa ahayd in musuq maasuqa la joojiyo, oo dadka badankoodu aaminsanaayeen in hantida ummadda dad gaaray si gaara ugu tagrifalaan. Hawshii sidee loo qabtay? Maxaa ka suurta galay in la hoos loo dhigo musuq maasuqaasi amaba wax laga qabto?
Meel gaajo taallo waataan Karl Marx kuu sheegeen ku ihi marka ay gaajada iyo jeebka madhani au albaabka ka soo galo, jacaylku daaqaduu ka baxa. Meel walba musuq maasakh bini aadamka, xitaa kuwa wadamada dhergey. Maraykan baynu maanta joognaa, madaxweynaha Maraykanka dacwadaha ku furan badankooga waa musuq maasuq, inuu kala saari kari leeyahay hudheelkiisii iyo xafiiskii madaxweynaha, inuu kala saari kari leeyahay. Waa wadankii adduunyada ugu dhaqaalo badnaa ee boqolkiiba ugu yaraan 24 dhaqaalaha adduunyada gacanta ku haya, ee 20 trilyan oo dollar GNP giisu ay tahay ayaa halkaa maray. Marka horta dee bini aadam sidaas ayay wasakhdiisu u badan tahay. Haddana waa la isdhaamaa, waa la kala hagaagsan yaho. Dee wadankaa yare la yidhaho Botswana waa wadanka ugu xariirsan ee la isla gartay xoolaha ummaddu ay leedahay in la ilaaliyo, dhaqaalahayguna markaa dee kii Afrika ugu horreeyay baa uu noqdo. Somaliland bay timid, musuq maasuq wuu jiraa, horena wuu jiray, iminkana wuu jiraa. Laakiin anigu waxaan qabaa marka si dhaba loo xisaabtamee x-rayga la saaro, dowladda Kulmiya oo dhisay Muuse Biixi Cabdi madaxda ka yahay inay dhaanto kuwii hore, khaasatan dowladdii ka horreysay inay dhaanto, oo wax badan oo daadaadan jiray amba la iska guran jiray amba meelo lagu qoran jiray dad magacyadooda qaarkood dhinteen amba aanay jirinba oo mushaahar lagu qaadan jiray, waxaasoo dhan in la soo ururiyey. Dee waata magaca Muuse loo bixiyey, dee la yidhi waa handaraab.
Oo soo handaraabay khasnadii dowladda.
Dee handaraabku waxay ka mid tahay in la xakameeyo xoolihii dowladda layska boobayo, layska qaadanayay, ee inta la qabiileeyey weliba sii qaadanayay ayuu wax ka qabtay. Weli in badan baa hadhay, laakiin waxbuu ka qabtay, oo dee dadku siday u hadlayaan baaba dee ayaa ku markhaati furaysa. Laakiin haddana kolley waxay u baahan tahay arrintaas waa wax maalin walba jooga ilaa inta ay dhuuxa dadka iyo maskaxdooda gelayso, ya in dee la dul joogo oo sidaa loo hayo waa lagama maarmaan. Laakiin musuq maasuq wuu jiraa Somaliland.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd Somaliland? Maxaad se kula talin lahayd Soomaalida kale, gaar ahaan Soomaaliya?
Excellent. Somaliland waxaan kula talinayaa wax badan. 4-taa malyuune qof ee halkaa ku noolay wax badan bay soo qabsadeen, oo geeska inta ku nool in badan oo Soomaaliya ay ka hinaasanta. Waxaa laga hinaasaa uun qof kaa wanaagsan unbaa laga hinaasaa. Hinaasu waa qof kaa wanaagsan, waxa ay haysato amba haystaan ana doonaya wey. Wax badan baa ka hinaasan, waana loo markhaati furay Somaliland. Waxa maanta Geeska Afrika Soomaalida degan inay tahay meesha ugu horeysa marka loo qiyaaso arrimaha dhisa qarannimo iyo wadannimo iyo dowladnimo dhisa. Nabadgelyada ugu horeyso, dimuqraadinimada ku xigto, codkaa la gelaya ay ku jirto. Markaas reer Somaliland waxaan ku leeyahay wax badan baad qabsateene, yaana caanahaas idinka daadanin, haysta oo adkeeya. Soo degan maysid. Waxa idinka maqan inaad raadinaysaan yaanu lidi ku noqon waxaad qabsateen ee kaydka ah ee baanka idin yaalla, ee nabadgelyadu ugu horeyso, wadajirku ay ugu horeyso. Taasi waa kow. Talabaad ee Somaliland waxaan ku leeyahay waxa weeye, reer Somalilandow, barta sida layskaga talaalo qabyaalada, layska talaalo waa inaad barataan. Caruurtana ha ku beerina waxaas. Soo odayaasha Somaliland hor socdee waa reer hebel odaygii iyo odayaashana waxaan ku leeyahay, waar kala barta qabyaalada iyo tolnimada kala barta. Qabyaaladu waa dan yar iyo hunguri yar oo xunoo suu hoose oo raadinaya waxuu leefuu liqo, dadka kalena kaxaysanaya. Tolnimaduna waxa weeye qof ka warhaya Saylac haddaad degan tahay iyo haddaad Laasqoray degan tahay, waa tol wey iska warhaya. Soo degan maysa. Taana in la barto bahashan qabyaalada ee nacasowday ee fool xumaatay ee wax walba diiranaysa sida acidka, dee sida looga tallaabsanayo waa hawl weyn oo reer Somaliland u taala. Taana waan kulahay reer Somaliland. Final waxaan kula talinaya reer Somaliland, doorashooyinka soo socda waktigoogii uu dhaafay, khaasatan baarlamaanka, adduunyadoo dhan baa soo eegaysa Somaliland. Waan ku faanaa inaan doorashooyin qabsano, adiguna waa adigaa sheegay. Dee waa imtixaan, maalin walba imtixaan kugu jooga, maaha unkii aad berigii hore baas karayso, kaasi waa waktigeegii, ku cusub baa jooga. Doorashooyinka inaan dib loo dhigin, in deg deg howlahooga loo galo, adduunyadoo dhan bayna sugaysaa. Wakiilka Somaliland ee magaalada Washington jooga, Bashiir Goth, dowladda Maraykanka iyo maxaanku dhahay ururada waaweyni way u sheegeen, haddii aad doorashooyinkaa waktigeegii qabsataan oo si xalaala aad ku qabsataan oo nidaam leh, wixii kharashee ku baxaya wax badan baanu idinla qabani, idinkana waa idiin sad kordhini, magaciinuna meel dheeraaduu soo gaari. Markaa doorashooyinkaasuna waa very important ayaa aniga ila tahay. Intaas ayaan imika iyaga gaadhsiin.
Waan gartay.
Waxay noqotay Soomaalidii kale, khaasatan Soomaaliya. Anu hore waanu sheegay, waanu damqadaa Dadka Soomaaliya degan waanu damqadaa, waa anigii madaxweynenimo u wada waanu damqadaa.
Tartantay.
Damqashadaasuna igamay dhammaan. Haddii Soomaaliya ay mustaqbal leedahay, in xitaa dib la iskugu soo noqdo, dee la galo dee arrangements cusub oo kuwii hore ka duwan haddii la gelayo, dee Soomaaliya iyo Muqdisho waa inay ishagaajiso. Waxaan ku leeyahay markaa baleegad yaynaan noqonin sidii uu inagu yidhi Museveni, madaxweynaha Uganda, intuu isdhex taagay Addis Ababa madaxdii Afrika markay iskugu yimaadeen muddo imika laga joogo dhowr iyo toban sannadood. Intuu isdhex taagay ayaa wuxuu yidhi oo hadlay ayuu yidhi, "Soomaali waxay noqotay," buu yidhi, "Somalis the shame of Africa." Ya yaayaksigii Africa ya ayay noqotay buu yidhi. De taasayna haysata anoo haddaan nahay reer Somaliland, waan dadaalnaa gerif gerif inaan waxaa bedelno, wax kala keeno, waanan soo dhadhawaano, waana kaa doorashooyinka lee nabadgelye keeno. Cid maanta odhanaysa Somaliland waa shame of Africa ma jirto. De waxaan ku lehay walaalahaygii reer Soomaaliya, reer Muqdisho, war dee ka kaca, dee meesha ka kaca, soo maydan ka kaca meesha.
Oo tallaabo sidee?
Tallaabo nabadgelyo adkeeya, wadajir ka wada hadla, karti keena, xaq keena, run keena. Soo adda garmaysa, ka fogaada. Anigana waa markaygii afartaas sannadood aan ka gaadhsiiyo wax alla waxaan goosan karaan goos, taa in laga tago. Soo adda garmaysa, anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya hadday toosto oy dhaqaaqdo, sidaa u dhaqaaqdo, wax badan inay Soomaali oo dhan u furi karto. Somaliland iyo Soomaaliyana ay geli karaan level kale oo lagu sheekaysto adduunyada hawlahayga lagaga sheekaysto iyo sida wax loo wada qabsanayo.
Gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah, booqashada aad nagu soo booqatay xarunta VOA Washington, iyo dabcan xogta aadna siisay waaye aragnimada iyo dabcan xog ogaalnimadu ka muuqato.
Ay walaal, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.